Furitaanka shirka madasha Doha Forum ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madax ka kala socotay dunida oo isugu jiray madaxweyneyaal, wasiiro, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah iyo ganacsato. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa furay fagaaraha Doha Forum oo diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo nabadgelyada, xuquuq insaanka iyo helista iskaashi siyaasadeed oo dhinacyo badan leh oo dhex mara caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka jeediyey khudbad muhiim oo ku saleysneyd ka warbixinta horumarka ka socda Soomaaliya, isbeddelka iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in Soomaaliya la maalgashto, taasi oo ay diyaar u tahay koboca dhaqaalaha, gudaha laga gaaray hanaanka maamulka maaliyadda, taasi oo Soomaaliya u dhaweysay waddo deymaha looga cafin karo. Shirka intii uu socday waxa uu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka qayb galay fagaaro ka mid ah madasha Doha Forum oo su'aalo lagu weydiinayay ku aadan xaaladda Soomaaliya oo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ay qireen in Soomaaliya ay ku socoto horumar ballaaran, fursad maalgashin ay leedahay. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda shirkan ka qaybgalkiisa uu Soomaaliya u leeyahay.
Looga hadlaa maanta themekiisu wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo dialogue, diplomacy iyo diversity, ama wada xaajood diblomaasiya ku dhisan iyo ogolaansho in dunidu ay ka kooban tahay dhinacyo badan oo aysan hal dhinac ahayn. Arrimaha culayska la saaraya waxaa ka mid a nabadgelyada, waxaa ka mid ah nabadda, yani amniga ama waxaa loo yaqaano security-ga, peace ama nabadda, iyo dhaqaalaha, economic development. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa oo culayska lagu saarayay. Doha Forum oo maanta bilowday isagu muhiimad gaara ayuu Soomaaliya u leeyahay. Waxaa ka soo qayb galaya dalal badan oo dunida ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhu uu saan idiin sheegay qaarkood la kulmayo, qaarna uu la kulmay, uuna kala wada hadlayo sii xoojinta xiriirka. Waxay kaloo tahay fagaare isugu yimaadaan madaxda siyaasadeed adduunka, kuwa dhaqaalaha, kuwa fekerka, kuwa dejiya siyaasadaha adduunka, ama Jimciyadda Qurumaha ha noqdeen ama kambaniyo wadan ha noqdeen. Waxaa looga hadlayaa sidii dunida amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka dhaqaale looga wada xaajoon lahaa. Marka Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato, qeyb ka ahaato arrimahaas waxay u tahay fursad, waxay kaloo u tahay qirid maaragtay qadarinta loo hayo Soomaaliya ee soo.
Waa sanadkii labaad oo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galayo madasha Doha Forum oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana la aasaasay madashani 18 sano ka hor. Soomaaliyana fursad weyn ayay u tahay in ay ka qayb gasho madashan, isla markaana ay ku soo gudbisato aragtideeda siyaasadeed iyo sidoo kale kan amni. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.